Laga dhimanaynin, laga jiranaynin, laga gaboobaynin. Ya ehlu jannaha markay jannada galaan maxaa la leeyahay? Bianna lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan, wa bianna lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan, wa bianna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan, wa bianna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Maa sha Allah, waa daaru nicma wey. Allahna siiyo subxaanahu wa tacaala. Daartan sidan u qurux badan ee aada soo gasheen, oo beeraha sidaa, webiyaasha beeraha sidaa u soconayo, iyo sarahan dheerdheer ee yacni wada muraayadaha quruxda badan, iyo gabdhaha xuuruciinta ah, iyo wiilasha yare wildaanta la yidhaahdee jannada ka khidmaynayo, sariiraha sidaa u soconayo, waxaan Ilaahay uu jannada ku tilmaamay subxaana wa tacaala, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Ilna weligeed ma arag, dhegna weligeed ma maqal, qalbi bini aadanna wax ku soo dhici kara maaha. Waa wax un tusaalaha nala siinaya u eg baa naloo jeedaa mooyaane, xaqiiqada jannada ka jirto wax la tilmaami kara maaha. Waxaan aragnayna maaha, waxaan aragnay maaha. Marka markay jannadaas waxaas markay galaan oy raalli noqdaan ehlu jannuhu, yaa waxaa la leeyahay waxaa idiin sugnaaday inaad noolaataan, weligiin ma dhimanaysaan. Noloshan adduunyada dhibaatadeeda mowd baa ka dambeeya, mowte waa lagugu cabsiinaya. Haddaad raaxo kasta haysato, war mowdkii goormuu imaan doonaa? Waa imtixaan wey. Marka raaxadii kuu dhadhami mayse. Waman tayaqana bilmowt in hadamat calayhi ladaat, waa kuu odhan jiray Caliyu bin Abi Taalib karama Allah wajah. Ninkii mowd yaqiiniyo raaxa maba u dhadhamayse, wax kastaa lagu dhex geliyo. Maxaad ka ogtaa in caawa lagu imaanayo? Waxa ma raaxa? Raaxa mowd ka dambeeya raaxa maa. Bianna lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan, wa bianna lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Adduunyada haddaad joogto xoogaa cimriga lagu daayo waad gaboobi, markaasa meel kastaba kusoo laamaysaa, awooddaadii baa eber noqonay, soo ma? Aakhirada waxaa leeyahay dhalinyaraad ahaanaysaan weligiin, duqnimaha ka cabsanina. Ehlu jannaha kulligood waa 33 jir baa le, rag iyo dumarba 33 jir, 33 sana ay wada jiraan kulligood. Meesha dhalinyaronimada ugu macaanayd wey, ugu xooga badnayd, soo ma? Wa bianna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Weligiin ciddi idin xanuuni mayso, caafimaad baad ku jiraysaan. Wa bianna lakum an tancamuu, waad raaxaysanaysaan, nicmadatan ku raaxaysta, falaa tab'asuu abadan, marna wax idinka kala gu'i maayaan. Adduunyada moogta waxbaa kaa kala gu'i, soo ma? Aakhira waxba kaa kala gu'i maayaan, diiba Ilaahay kuu qadarood gashay jannada. Ya Ilaahay subxaana wa tacala hana siiya way abaalmarin wanaagsan iyo daar loo camal fala, taas weeye. Ma aha dadka xaqiiqada gartayna adduunyada iskuma mashquuliyaan ladaadkeeda iyo mataacdeeda yartaa, waa wax maalmo ah. Midka xaqiiqada ahay ku dadaalaan. Qofka khasaaray waa midka ay nicmadaas ayada daa'imka ay gaftay wey. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha baa Ilahay yidhi. Jannada jannaatu cadniga la yidhahday oo gelayaan bay leeyihiin. Cuqbadaarkii baa laga bedelay, jannaatu cadnin wey, yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum fa nicma cuqbadaar. Saasaa lagu leeyahay. Ehlu jannaha nicmadooda waxaa lagu raaligelinaya, Ilaahay ugu nicmaynaya waxaa ka mid a ehelkoodii baa xataa loo keenaya jannada. Ayagu way gelayaan oo sifaadkii bay la yimaadeen oo way waajibsadeen. Waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim, waalidiintoodii iyo xaasaskoodii iyo ilmahoodii wixii jannada u suubaday iyo iimaan iyo camal saalixa laga helayna way imaanayaan ayagoon. Hadday xataa isku darajo ahayn waa loo keenaya si loo raaligeliyo wey. Laanna nolosha wanaagsan waxaad la wadaagi kartaa markaad ehelkaaga dhex joogto, soo ma? Haddaad keligaa meel ku nooshahay nolosha weli waa dhiman tahay, laakiin waa loo kamilayaa, ehelkoodii oo dhan bay dhex joogaan, aad bay u farxayaan, markaa way faraxsan yihiin. Malaa'igtii baa markaa u imaanayso, saacad saacad ugu imaanayso, yadkhuluuna min kulli baab, albaabaha jannaday malaa'igtu ka soo gelayaan. Salaamun calaykum, salaamun calaykum, nabadgelyaa dushiina ah, fa nicma cuqba daar. Salaamun calaykum bimaa sabartum bay leeyihin, bimaa sabartum, sabarkii yaad ku gaarteen, soo ma? Fa nicma cuqba daar, jannada ayaa nicmo le way. Sideed sifaa Ilaahay noogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, suuraddaa noogu tilmaamay.
Wa wasafahum Allahu subxaanahu wa tacaala biwasfayni ukhrayayni fi aayatin ukhra fi suurati Ali Cimraan: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi asamaawaati waalard. Aayaddaa kalena laba sifaa Ilaahay kuu tilmaamay ulul albaabkii. Waa laba sifoo waaweyn. Waa maxay? Almudaawamatu calaa dikri illaah watafakur fi cajaa'ibi sunci llah, masnuucaat illahi subxaanahu wa tacaala. Almudaawamatu cala dikri, dikriga Ilaahay bay daa'iman. Oo dadka ulul albaabka sifaadkooda waxaa ka mid ah xikmaddii loo abuuray bay garteenoo Ilaahay bay xusayaan fii kulli alaxwaal, fii kulli alaxwaal bay Ilaahay xusayaan. Ina fii khalqi samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada abuurkeeda, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, maalinta iyo habeenka isbeddelkooda ay isbeddelayaan, la aayaat, dalaa'il baa ku sugan qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala kaamilnimadeeda ku tusinaysa. Liulil albaab bay ugu suganta, dadka ulul albaabka la yidhahday ugu suganta, dadka wax garanayo ee nidaha Ilaahay garanayo ka faa'iidaysanayo waa ulul albaab. Liulil albaab, dadka ulul albaabka ugu sugan. Ulul albaabka Ilaahay sifeeyey, laba sifa haddana lagu sifeeyey: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wa calaa junuubihim. Mufasiriintu maxay leeyihiin? Araada bihi subxaanahu wa tacaala almudaawamatu cala dikri fi kuli alaxwaal, fii jamiici axwaalihim, dikriga Ilaahay bay ku jiraan, fii jamiici xaalaatihim Ilaahay bay xusayaan. Lianna alinsaana qala maa yakhlu min hadihi alaxwaal. Saddexdaa xaalo insaanku kama maqlo: inuu taagan yahay, inuu fadhiyo iyo inuu jiifo way. Saddexdii baa Ilaahay ku tilmaamay. Yadkuruuna Allaha, Ilaahay bay xusayaan, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, nadiira qowlihi jala wacalaa: faidaa qadaytum salaat fadkuruu llaha qiyaama waqucuuda wa calaa junuubikum faida dma'nantum faaqiimuu salaat ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Istaag iyo jiif, istaag iyo fadhi iyo jiif bay Ilaahay ku xusayaan subxaana wa tacala. Dikriga Ilaahay bay daa'iman. Camalka la qabtana dikriga Ilaahay baa ugu fadli badan. Saxaabi baa rasuulka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: maxaad i faraysaa buu yidhi, yaa rasuula Allah? Sharaa'icu lislaamka iyo waxa khayrka wuu fara badan yahay, maxaan inaan qabsado aad i faraysaa? Lisaankaagu carabka dikriga Ilaahay ha ka qoyanaaduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dikriga Ilaahay carabkaaga ha ka qoyanaado. Camalka ugu fadli badan waa inuu mar kasta carabkaagu Ilaahay dikrigiisa ka qoyan yahay, wey Ilaahay xusaysa subxaana wa tacaala. Sifada labaad waa baxay? Tafakur fii masnuucaat illaahi, fii cajaa'ibi alkown yay ku fikirayaan. Fikirkuna waa cibaadada ugu fadli badan wey. Tafakuru saacatin khayrun min cibaadati sanatin. Saacad inaad fikirto sano cibaadadeedii bay ka fadli badani. Laa cibaadata ka tafakur, cibaado fikirka la mida ma jiro. Qofku inuu fikiro makhluuqa Ilaahay, inuu ku fikiro cajaa'ib alkown, caalamka culwigaa iyo midka sufligaa iyo waxa u dhaxeeya inuu ku fikiro, iimaankiisii baa ziyaadaya. Markaa qolkaa imaamkii mufasirkii weynaaye muxuu yidhi? Alfakru Raazi wuxuu leeyahay: dalaa'ilu tawxiid maxsuuratun fii qismayn. Dalaa'ilu tawxiid, tawxiidka dalaa-ishiisu, maxsuuratun fii qismayn, laba arrimood baa lagu koobay: dalaa'ilu alaafaaq wa dalaa'ilu alanfus. Alaafaaq waalanfus, labadaasaa lagu koobay buuri. Inaad aafaaqda iyo koonka aad fiiriso iyo inaad naftaada fiiriso, labadaas weye yaa dalaa'ilu tawxiid ee maxsuuro ku tahay buuri. Wa dalaa'ilu alaafaaqi acdamu wa akbar, aafaaqda dalaa-isheedaana sii weyn, liqowlihi tacaala: La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas baa Ilahay. La khalqu samaawaati waalard, samaawaadkan iyo ardooyinka abuuridooda, akbaru min khalqi innaas. Bini aadamkaa wax loo sheegaya oo kuwa gaalada ahee munkirilbachiga, bachiga rumay, yacni inkirayo, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay ayaga marka hore caddan baa laga abuuray, haddana waa la soo celinaya. Bal abuurkooda iyo soo celintooda iskaba dhaafe, samaawaadkan iyo ardadan abuurkoodii ka warran. Axadkii abuuray iyagoon jirin abuuray, ma naftoodu abuuri waayaya? Miyuu soo celin waayaya? Waa maya wey. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas baa Ilahay. Marka imaamkii la odhan jiray Ibraahim Ulaqani waa ku odhan jiray, jawharadiisa ku odhan jiray: fandur ilaa nafsika uma intaqili fi lcaalami alculwiyi uma sufli tajid bihi suncan badiica alxikami. Saasuu odhan jiray, soo ma? Naftaada isfiiri horta adiga. Wa fii anfusikum afalaa tacqiluun afalaa tubsiruun. Miyiina wax garanaynin? Naftiina fiiriya horta. Wa fii anfusikum, naftiina ku fikira. Naftaada adiga isfiiri sida Ilaahay kuu khalqay subxaanahu wa tacaala. Uma intaqil fi lcaalami alculwiyi, markaa waxaad u guurtaa haddana caalamka culwigaa u guur, samaawaadka, samadan intaa leeg, bikayri camad iska taagan, wa bikayri calaaqatin, tiir hoos ka hayana ma aragno, tiir wax kor kaga xidhanee kor ka hayana ma aragno, labadaa midna ma aragno. Bikayri camadin tarawnahaa baa Ilaahay, bikayri camadin tarawnahaa. Wax tiira miyaad arkaysaan? Waa may. Samadan iyo waxa Ilaahay dhexdeeda uu yeelay, waxaa nooga muuqanaya samada sokadeeda ama dhexdeeda waxa Ilaahay uu yeelay, qoraxda iyo dayaxa iyo kawaakibta, dabayshan soconayso, caalamka culwiga ah fiiri. Uma sufliyi, haddana caalamka sufliga ah, dhulka sida Ilaahay u fidiyey, buuraha waaweyn ee dhulka la dul saaray, badaha inta aragtay la eg, waxaan sidaa u kala soconaya, caalamka saan u kala soconaya markaad fiiriso, tajid bihi suncan badiica alxikami. Waxaad helaysaa markaa sanco badiica oo cid la imaan karta aan jirin Ilaahayga khaaliqa mooyaane subxaana wa tacaala, ee sifaadkiisu ay kaamil noqdeen mooyaane, axad kaloo la imaan kara ma jiro. Marka waa tafakur, tafakur fi cajaa'ib alkown, koonka cajaa'ibtiisa oo lagu fikiro way, qofku inuu ku fikiro fi cajaa'ib alkown waa sifadii 10aad. Waa inuu qofku marka, walaalayaal, sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inuu fiiriyo way, waa inuu naftiisa ku miisaamo. Markaa maxaa Ilaahay ku tilmaamay markaa ulil albaabkii? Sifaadkaa tobankaa Ilaahay ku tilmaamay. Markay dikriga Ilaahay la yimaadeen, ku fikireen fii cajaa'ib alkown, koonka cajaa'ibtiisa, fii masnuucaat illaahi subxaanahu wa tacaala, markay ku fikireen maxay heleen? Iimaan bay heleen way. Natiijadii maxay noqotay markaa? Inay Ilaahay baryaan subxaanahu wa tacaala: rabbanaa maa khalaqta hada baadilan subxaanak faqinaa cadaab annaar. Rabbanaa maa khalaqta hada baadilan. Koonkii bay fiiriyeen, cajaa'ibtii koonkay ku fikireen, yaqiintii, yacni tawxiidka daliilkiisii u dambeeyey bay gaareen, yaqiin bay gaareen. Markaase waxay yidhahdeen: rabbanaa maa khalaqta hada baadilan, Ilaahayow koonkan baadil oo maada abuuray. Camalan biqowlihi tacaala: wamaa khalaqna asamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatila. Wamaa khalaqna asamaaa waalarda wamaa baynahumaa, samada iyo ardada iyo waxa u dhaxeeyo ma aanan abuurin baa Ilaahay leeyahay baadilan, baatil oo maanan abuurin. Fii suurati Saad: dalika danu aladiina kafaruu. Kuwa gaalada ahaa laakiin sidaa u malaynaya koonku inaan wax xikmadaba loo abuurin, waxa aan iimaanka lahayn kama faa'iidaysanayaan de Ilaahay aayaadkiisa.
Aayaadka kowniga ah, dalaa-isha kowniga ah iyo mid aayaadka tansiiliga ahee soo degayo midna kama faa'iidaysanayaan, laanna iimaan ma leh. Mar haddayna iimaan lahayna caqli ma leh, caqli ma leh. Bal Ilaahay wuxuu la simay oo ku tilmaamay inay la mid yihiin xoolaha. In hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiilan baa Ilahay. Xoolahay la mid yihiin, bal hum adallu sabiilan, ayagaa kasii baadinimo badanba xoolaha, way kasii baadinimo badan yihiin. Waxa garanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khitaabkiisa fahmayo waa dadka iimaanka le, Ilaahay caqliga uu siiyey wey, waa ulul albaab wey, dadka Ilaahay uu caqliga siiyey. Marka waxay garteen nidaha Ilaahay bay garteen, Ilaahay hadalkiisii bay fahmeen. Wamaa khalaqna asamaa walard.